Iska soo xaaq, bab ku sii lahaa, iska soo xaaq.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1212 alif bata ABCD 123. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Ruqiyo. Ruqiyo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, magacaygu waa Ruqiyo, waxaan ku noolahay qurbaha. Abaayo, hadda waxaa lii qabaa uga yaraan sanad. Ninkayga markaan isbaranaynay waxaan isku baranay Facebook. Waxaan isla sheekeysanaynay 6 bilood markii aan go-aan ku gaarnay in aan isguursano. Abaayo, aniga asaga waxaan ku tashanay in aanan noqonaynin family, micnaha caruur dhalaynin, 3 ilaa 4 sano. Markaa isguursano kadib aan reer noqon doono. Abaayo, aniga waxaan qaadanayay kaniiniyaasha lagu ilaaliyo caadada. Waan ku xanuunsaday. Waan u sheegay, waxaan iri ninkeyga inaan iska joojiyaa rabaa. Wuxuu igu yidhi, 'Ha iska joojinin, nuucaha kale oo ilmaha lagu ilaaliyo isku day.' Aniga kuwaasna ma rabin. So waxaan sameeyey, anigoo u sheegin, aan kaniinigii joojiyey. Kadibna hadda waxaan yeeshay uur. Waan u sheegay, waxaan iri uuraan lahaaday. Wuxuu igu yidhi, 'Ani adiga balanteena markaan isguursanayna waxay ahayd 3 ilaa 4 sano in aan ilmo dhalaynin. Balankii waad ka baxday, waad iqayaantay.' Wuu igu xanaaqay, wuu igu xanaaqay. Kadib waxaan ku idhi, 'Maxaa jeclaa lahayd inaan sameeyo oo aan kugu raaligeli karaa?' 'Waxaan jeclaan lahaa inaan cunuga iska soo xaaqdo.' Abaayo, aniga asaga deal baan galnay markaan isguursan rabnay aan galnay oo ahaa 3 ilaa 4 sano inaan caruur dhalaynin. Waan qayaamay, waan ogahay qaladkaan sameeyey, laakiin hadda wuxuu rabaa inaan ilmaha iska soo xaaqo. Maxaa sameeyaa? Ila tali. Sideebaa ninkayga ku raaligeliyaa, asagana ku qanciyaa, anigana isku qanciyaa?" Fashionkan inaa u istaago waay, because fashionka kale wuu ii soco waay, because xoogaha dhiikara igu kici rabta, ma fahantay? Ayantaa waa iscelcelinaya, laakiin waxaa meesha ka qaldan waxay tahay caruur baa guursatay, nin maada guursanin, because intee laga dhigaa ilmaha iska soo xaaq, waa kuu caraysanahay oo hayla hadlin, ilmaha iska soo saar, taasa igu farax gelinaysaa. Markay dadkas guursanayaan maku fikirin miyaa ninkan? Okay, 3 sano ilaa 4 sano hadda kadib soo aaba ma noqon lahayn? Maxaa ku jira marka hadda aaba inuu noqdo? Waaba noqon lahayd, soo maha? Ama ninkaan caruur dhan ma rabin? Hadduu caruur rabay, waqtiga wuu soo dhawaado un. Wax kastana waxaa waaye markaste waxyaalahan la sameynayo, laisku ilaalinayo, maaragta, horta diinta ma qabto, laakiin haddaaba samayseenba, markaste scientifically 1% chance aa jiro inaad uur qaadayso. Marka taas muuna ku fikirin miya? 1-ka percent muuna ku fikirin? Lacala muuna ku fikirin? Walaala gacalsa, uur haddaa yeelato, lacala maxaa sameynayna? Ma lagu fikirin? Why adigana responsibilityga uu ku saarayaa keliya markii wixii laisla sameeyey? I don't understand. Ma fahamsani. I don't understand. I don't understand. Nin maada guursan, ciyaalaa guursatay. Very immature, abaayo. Meelaa fadhiisanaysaa, adiga maxaa rabtaa? Ilaahaygaaga ka baq, aakhiradaada ka baq, naftaada ka baq. Maanta haddaa isku daysid inaad iska soo bixiso cunugaas, waxaa laga yaabaa inaad adiga ku geeriyoto. Midda kaleeta, caafimaadkaaga damage gaarsiiso. Midda saddexaad, maxaa u guursatay haddii reer diyaar aada u ahayn? Taas waa ninka inaa weydiisaa oo tiraahdaa, "Okay, 3 to 4 years maxaa u sugeynay? Lacag may tahay sababtaa u sugeynay? Waqti isbarasho maa usugeynay? Maxaa usugeynay saddexdaas ilaa 4ta sano?" Markaa go-aanka gaaraysaan inaad 3 iyo 4 sano sugtaan, way usugeyseen? Lacag la-aan maanay hayso? Lacag la-aan haddaanay hayso, Ilaahay wuxuu yiri, "Irsaaqada anaa bixiya, adinkiina ummadda badiya." Marka Ilaaha keenayo cunugaas wuxuu cuni doono, taasaa ka fikirin. 3 to 4 years maxaa qabsateen? Lacag haddee tahay waa la xali karaa, ehelkaagaa ku saacidey karo, Ilaahay weyna waaxidaa ku saacidey kara haddaa sacbada u gogolato. Caafimaad ahaan maa u diideen? Maxaa naga qaldan? Waxna kaama qaldanaan karo, because waaba qaadayba oolaadii. Emotionally maa diyaar ahayn oo waa ka baqaysiin waalid inaad noqotaan? Qof kasta wuu ka baqayaa, saacad kuma xirno. 3 sano hadda kadib inaad maaragtay ready noqonaysid, Allahu aclam. Waxaanoo dhan nolosha maaragtay waa kadis. Qof og ma laha maalintuu uur yeelo doono ama maalintuu aabihii hooyo noqon doono. Waa kadis, waa la wada sugaa. Qof diyaar u ah oo dhihi kara maaha ani diyaara ahay oo ready ahay, waa aqaanaa waxaa sameynayo. Waxa dhan waxaa waay maalintiiba slowly.
Waad uurkiyaa yeelana, wixii aa maray dhacdhadha, sidaasaa maaragtay experience ku lahaane. Maadaama adiga uu responsibilityga ku saarayo, maaragta, ani waxaan ku dhihi lahaa meel fadhiiso, adiga isweydii shaqsi ahaan: maxaad rabtaa? Maxaa ku qanacsan tahay? Maxaa ku farax gelinaya? Markastana dhanka waxaa aadaysaa owlaada Ilaaha keeno, irsaaqada Ilaaha keeno. Waxaan waa lagugu talagal, 1000 sanay kaa weynaayeen. Ha ku dhaqaaqin maanta nafsadaas inaad qaado. Tanna waxaa tirahdaa alxamdulilah, barasho bay kuu tahay ninkaan aa baranaysid, because maanta saan hadduu u dhaqmaayo, maaragta, waxaanba ka caroonayo, muxuu kaluu ka caroon doonaa? Shimuu diyaar noqon doonaa? Reerna ani waxaa aaminsanahay, maaragta, nin naag isqabo family ma noqdaan ilaa ay owlaad imaato. Mida kale aan rabo inaan kuu sheego waxay tahay: sideebaa ku ogaa kartaan 3 sano, 4 sano kadib hadda inaad diyaar noqon doontaan ama inuu Ilaahayba nisii doono hadiyadan? Maantaa nili siiyey, naawaa nili siiyey, sababaa nilii siiyey. Marka ninkan waxaa ku tiraahdaa: nin rag noqo, dhexda xiro. Haddee lacag tahay ma la waynaayo. Aabanimadana waa wax la barto, ma fahantay? Ya waa baro doontaa. Marka waa ila sameysa waxaane ya isjajaf ku dheh, isjajaf. Aniga shaqsi ahaan ma aqaana dadka waxay guryaha ku haystaan. Ani noocaas camal walaa guri kuma haysan lahayn. Markuu yiraahdo waa xanaaqsanahay, haa, oo maxaan kuu sameeyaa, kugu maaragtay farax geliyaa, iska soo xaaq, bab ku sii lahaa. Iska soo xaaq, adaa ku xaaqa wallahi, iska soo xaaq ofaan kuulo. Mida kaleeta, haddaa hadal wax ku keeni weyso, maaragta, adiga asaga hadal niga dhexeeyo wax haddaa ku keeni weyso, mataqaanaa, reerkiisaa ku fadaxeena. Waxaa leeyahay ninkan mujeedin mis guursanino, balantu waxay ahayd 3 to 4 years kadib inaan family dhisano, laakiin familykii wuu soo degdegay. Ilaahay baa hadiidaana siiyey, uuraan leeyahay, wuxuu taagan yahay caruurta iska soo xaaq. Ceebtiisa muu qarinaysa, banaankaa usoo dhigay, because iska soo xaaq. What, sir? What? Excuse me? Asaga ma aha qofka hadhoodi maaragtay wasaqda ku hareyso. Asaga ma aha qofka dembiga heli doono. Asaga ma aha 9-ka bilood qofka wadi doono cunugaas. Asaga ma aha xaquuqda Ilaahay qofkuu siiyey saddex mar. Asaga ma aha, asaga only one time, ma fahantay? Marka dhibaatada nuujiska iyo uurkaas iyo waxaas dhan adaa marow sidee biil yaruu meel saaro iyo aaba aaba cunuguu dhaho uu gaari waayo. Hadda hadduu gaaray inuu dhaanteeyo, wuu gaaray inuu aaba noqdo. Wax u dhexeeya male. Waxaad isku soo xaaqaysid ma laha, waxaa maaragtay u ooyeysa ma laha, raaligelin aad bixinaysidna ma jirto. Yes, way kugu qaldaneed wixii inaad iska joojiso, waxaa ficnaa lahayd inaad sheegto. Laakiin haddiiba maaragtay aad tiri waxaan waa dhibsaday, uu weli ku dhahay waxaan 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 sameey, at least in yar baaba ogeysiisay oo tiri waxaan way dhibeen, waxay la mid tahay camal waa rabaa inaan iska joojiyo. Wuu kula fahmi waayo, soo maha? Wixii way dhaceen. Markastana waxa way dhici kareen because 1% baa meel taalo. Wax kasta waa 99%. Qofkii waxa soo sameeyey markasta wuxuu kuleeyahay 99% guaranteed waaye, laakiin there's always that 1%. Waana dhacday. Marka waxaa sameyn karna ma laha, laakiin talada walaaltinimaa kusiinaya xitaa ha iska soo xaaqin, naf ha qaadin, waad kasoo bixi kartaa. Awalba ma rabino inaad kasoo baxdo, hooyo noqoto 3-4 years from now on. Hataa hooyo noqon kartaa, noloshaada waa sii wada kartaa. Hadduu asaga ku jirin noloshaada, uu rabin aaba inuu noqdane, fantashiruu fil ardi. Laakiin intaa maraysid waxay tahay waa la hadlaysaa, waa canaananaysaa. Hadduu intaas fahmi waaye, dadkiisaa u sheegaysaa, dadkiisaa maaragtay soo canaananayo. Intaas hadduu fahmi waayena, waxaa waaye how many people are single mother soo korisay, waa soo korsan kartaa cunugaaga, ma fahantay? Intaa kusoo gabagabeynaya. Waxaad tala weysiin, please comment kugu soo qoraa. Haddaad ka hesho channelkayga, like, comment and subscribe. Haddaa warka sii wada, waxaa mataqaanaa furkaa tuuranaa. Ani ara afaarahan camal I don't like it, I don't like it at all, at all, at all, at all. Don't like it. Can't stand it, honestly, I can't stand it.